Magaca guddoomiyaha iyo guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka baarlamaanka, waxaan aad iyo aad iyo aad u tixgelinayaa xafladdan, aadna ugu faraxsanahay sida weyn ee loo maamuusay afurkan lagu soo dhaweynayo golaha wasiirada iyo baarlamaanka isbarashadooda. Ka guddi ahaana anagu waxaan u aragnaa in maanta dowlad goboleedka Galmudug uu soo gaaray meeshii aan ku taamaynay. Sidaa awgeed marka golaha wasiirada ee cusub iyo baarlamaankaba waxaan kula dardaarmayaa oo ku dhiirigelinayaa wada shaqayn iyo hufnaan in maaragtaa maamul goboleedka Galmudug maaragtaa lagu soo dabaalo, isla markaana la tiigsado meelaha aan tiigsanayno oo aan ku rajoweynahay inaan 4ta sane ee soo socoto aan gaarno.
Anoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada, waxaan kaleeto aad iyo aad ugu mahadcelinaa madaxweynaha xafladii uu qabtay.
Aniga intii soo kacday guddoomiye ka khatarsanaha ururka haweenka baarlamaanka Galmudug, coxkan guddoomiye u ahay. Barasho wanaagsan. Aniga wax kale uma soo istaagin, waxaan usoo istaagay horta inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha iyo wasiirada lasoo magacaabay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Galmudugtii laga cararayo dadka usoo barbari jirnay maanta ay nala joogaan dadkii kuraasta ugu sarreysay dalka magaca dheerna ku lahaa inay horta caawa nala fadhiyaan, ee Cabdisaabir iyo Fiqi nala fadhiyaan oo ay ka tirsan yihiin Galmudug. Waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan sii raacinayaa dad ka naxsanaa ku jira reer Galmudug, laakiin ayagana waxaan u sheegayaa ha naxinina, way idiin raynaa. Midna dekadu idiin dhisaa, xoolihiisa xitaa waa ku darayaa, midna shabaabka aad iska wadi weydeen uu idinka wadaya insha Allah. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Galmudug way isku duubanto, dan iyo howl wadaagba loo dadaalayaa diidayo, shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii dabalyahow, waa digniin, waa digniine isdaryeelo dadka soo raac.
Wasiirada qaar oo maanta halkan fadhiyo waxaan uga hambalyeynaa. Ciyaarta waa bilaaw, ciyaarta markay bilaawtaana every ku bilaabanaya. Adinkii baarlamaanka kubadda idin dhexeysa la xisaabtanaa jiro, marka iska adkeeya insha Allah haddii Ilaahay waxa idinka horreeyay lagu wareejiyo malaha. Wasiirada qaar xafiisyo uma imaan, wasiirada qaar wax ka horreeyay u yimideen malaha. Xildhibaanadana waa la mid oo hadday shaqaynayaan, shaqeeya insha Allah, hana niyad jebina.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa meesha inaan naga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo noo sameeyey afurkan. Waxaan naga mahad celinaynaa 61 wasiir ma aana heli lahayn asaa meesha noogu soo xareeyay, waa mahad celinayna. Anoo ku hadlaya inaan soo gabagabeeyaan rabo, anoo ku hadlaya afka guddiga amniga iyo xuduudaha. Runtii waa is aragnay wasiirka amniga, waa la wada yaqaano, hadda nina qarsomaan. Waxaan ku ballannay laba qorshe inaan jarannay annagoo guddiga amniga dariiskii waddanka lagu xoreyn lahay oon ku raaci doono. Asagana waxaan kula ballannay inuusan Xamar naga aadin, aan daba soconno. Waa ku ballannay. Waxaan rajeynaynaa runtii deegaamada inta dhiman inaan xorey doono.
Oo shaqooyinka ay gala dhexeeyaan intaan is aragnay maahan inta kale inay u diyaar garoobaan isla xisaabtan adag. Annagu baarlamaan baan nahay. Waxaan u malaynayaa shaqada adagoo noo taallana inay isla xisaabtan tahay. Marka wasaaradaha aanaa is arkin oo biyaha iyo ay ka mid yihiin, insha Allah caawa waan isbaran doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa waxaa la joogaa haddeer 5 bilood oo lagu mashquulsanaa dhismaha Galmudug. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, caawa meesha ay joogtaa waxay naga baabi'inaysaa xanuunkii 5tii sano hore oo Galmudug ay soo martay.
Mahadcelinta kabacdi, waxaan leeyahay anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dekadaha, waddooyinka iyo dhammaan howlaha guud. Waa is aragnay qaar ka mida guddiyaalkii wasiiradii ugu abbaarnaa. Rag waxay ila ahaayeen aan dalka inay u shaqeeyaan mooyaane, inay dadka u shaqeeyaan mooyaane aan ka shaqaysanayn. Waanan kula boorinayaa inay u shaqeeyaan, aysan ka shaqaysan. Waxaan leeyahay aan wada shaqayno. Waxaan leeyahay kula dardaarmayaa wasiirada, si hagar la'aan ahan idiin dooranay, si hagar la'aana dadka ugu shaqeeya, si hagar la'aana ugu shaqeeya.
Aniga
Waxaa laysoo kiciyey inaan ahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya. Waxay jeceshahay horta xagga lacagta. Qof kastoo xil raadinayan wuxuu doonaa xaggee lacagi taallaa. Waxaan leenahay dadka xilalka loo dhiibay jooga xagga lacag aruurinta halkaana u yimiday, insha Allahu waxaan la kala shaqayn doonaa inaysan wax badanoo jawaabka waaweyn ay soo aruursadeen aysan ku shuban ee dowladdan Galmudug ee curdunka ah muddada habsaanka badan ku jirtay waxa yare ee hesho sidii loogu talagalay, sidii loogu maamuli lahaa inaan ka shaqayno. Marka ka guddi ahaan waxaan soo jeedinaynaa qof kastoo lacag soo doontay halkan inuu dib u noqdo, cid kastoo wax qaba laheedna ay soo doonato.
Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale xafladdan noo suurtogeliyey. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa sidii saaxiibkii iga horreeyey sheegay, inta ka dambaysaan sheegi doonto, in waddo dheer iyo halgan dheer iyo rafaad fara badan oo khiyaar fara badan oo Soomaaliyeed ka soo qayb qaadatay caaway si nabad ah caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waa hal madaxweyne iyo hal baarlamaan iyo hal wasiire leh. Galmudug oo ay wada joogaan qaybo fara badan oo kala gedisnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Ilaahayna waa uga mahadinayaa, gaar ahaan madaxda Galmudug dib u heshiisiinta qaybaha kala duwan oo ay ka qaateen iyo kooxaha gedisan oo isku keeneenna waa uga mahad celinayaa.
Waa isbarasho, waa guddiga arrimaha bulshada. Wasaaradaha ay khuseeyaanna way garanayaan, wejiyadoodana in badan baan aqaanaa, intaana aqoonna waa la fadhiisan doonaa. Guddigaanna waa guddiga ugu badan, shaqada ugu badan laga rabo, maadaama ay tahay dhammaan waxa Galmudug maanta u yaalla arrimaha bulshada. Dhammaanteen isbarasho. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa warkeyga inaan ku soo gaabiyo golaha cusub ee wasiirada. Ilma adeeryaal, Galmudug waxay u baahan tahay hil, waxay u baahan tahay isku xirnaan, waxay u baahan tahay tanasul iyo kala dambeyn. Inta moobeelada dansataan Xamar iyo dadaadiidaan dibadda, ilma adeeryaal, hana dhibinina. Saan kugu codaynay, hal marin kugu hambalyeennay, ugu shaqeeya Galmudug, ugu shaqeeya dadkiina walaalaha. Nin walbaahu xafiisou leeyahay, markii loo baahdo xafiiskaa laga helo. Waana mahadsantahay.